Habeenkii intaadan seexan ka hor, haddii aad adkaartan akhrisato, waxa ugu dambeeya afkaaga ka soo baxana aad ka dhigto, haddii aad habeenkaa geeriyooto, islaamnimaad ku geeriyoon, haddii aad waabariisatana, khayr baad ku waabariisan. Intaan adkaartan kula wadaagin, muuqaalkan walaal kastood khayrka la jeceshay u sii gudbi si uu uga faa'iidaysto, adiguna ajiraad uga hesho.
Haddaad u baahan tahay inaad qur-aanka online ku barato ama carruurtaada aad u rabto inay online ku bartaan, nambarka nagala soo xidhiidh.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markaad timaaddo halkaad seexanaysay, soo weyse qaado, salaada saad ugu weyse qaadato kalena u soo weyse qaado, yacni weyse dhammaystiran soo weyse qaado, kadibna dhanka midig u seexo, waxaadna tidhaahdaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, wawajjahtu wajhii ilayka, wafawwadtu amrii ilayka, waalja'tu dhahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta, fainaka in mitta min laylatika mitta cala alfitra. Haddii aad habeenkaagaa geeriyooto, islaamnimaad ku geeriyoon. Wain asbaxta asbaxta khayraa. Haddii aad waabariisatana, khayr baad ku waabariisan. Riwaayadda Bukhaariguna waxay tilmaamaysay: wajcalhunna aakhira maa taquul. Kelmadaha waxaad ka yeeshaa waxaad tidhaahda waxa ugu dambeeya. Adkaartan habeen kasta intaadan seexan ka hor akhriso, ku dadaal, xifdi oo baro, walaalka kaleed khayrka la jeceshayna u gudbi. Addaallu cala alkhayri ka faacilih.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.